Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka, ay si rasmi ugu biireen dadaalada lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madasha mucaaradka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay hogaaminayeen dadaaladan cusub. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in dhinacyada la isugu keeno laguna qanciyo inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si loogu heshiiyo arrimaha muranka badan dhaliyey, sida doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Xalay xubnaha madasha mucaaradka ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kaga arrinsadeen dalabka iyo fariimaha ka yimid Qaramada Midoobey iyo Maraykanka. Xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay ka doodeen fariimaha iyo dalabka ka imaanaya xubnaha beesha caalamka, inkastoo ay ku adkaysteen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu si cad ugu tanaasulo qorshayaal lagu sheegay muddo kordhin. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan inay soo dhoweysay fariimaha iyo baaqyada ka imaanaya xubnaha beesha caalamka, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka haddii la helo hanaan dhaxalgal ah oo lagu gaari karo is-afgaradda. Waxaa suuragal ah in dhowaan la qabto kulanka foolkafool ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha madasha mucaaradka. Kulankaas ayaa noqon kara mid go'aan ka gaara xasradda siyaasadeed ee taagan, maadaama labada dhinac ay ku midaysan yihiin inaan lagu sii socon karin xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo. Xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen banaanbaxa dhowaan ay qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadaaladan socda ayaa loo arkaa fursad cusub, maadaama dhinacyada uu la doonayo in mar kale miiska wadahadalka ay dib ugu laabtaan. Dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa khilaaf culus oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaramada Midoobey iyo Maraykanka ayaa ku jira kaalinta fududeynta iyo cadaadiska diblomaasiyadeed si loo hubiyo inaysan mar kale dhicin xaalad la mid ah tii 2021-kii oo muddo kordhin uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rabshado ka dhacay magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.